Aniga gabadhaas walaasheeda shalay dembi baan ka galay. Waxaan idhi meher la'aan baan kula joogaa baan idhi. Waa qabay gabadha, xaaskayga bay ahayd, Xamar baa laiga siiyey. Weligeyna naagaana guursada.
Waxyaabihii aad waxaan rabaa inaan ogaado maanta adduun waa birna aakhira waay.
Ku socod.
Tiisana waxaa la yidhiba rag iska celiya, rabbi ka cabso, meel ma wada galaan.
Sax.
Wixii xanaaq kaaga dhacay xanaaq bay kaaga dhaceen.
Sax.
Aniga waana ogaa habeenkana kuu sheegay one day inay imaan doonto in las cafiyo, one day inay imaan doonto in runta laga wada hadlo. Hadda odayga Hawiye ugu weynaa la joogtaa gabadhaasi, wixii aad ka sheegto been ee aad ka qoomaynayso eed rabto inaad maanta tiraahdo waxaasan qaladkaasa iga dhacay ood ka raali geliso, marka laga taga dee bini'aadamkaas caacayaan wixii caacaya, laakiin waxa aad been ka sheegtay oo naagnimadeeda ku saabsan ama meherkeeda ku saabsan, waxaan rabaa inaad xabad xabad dul istaagto adoo Ilaahay ka baqay.
Daahirow, horta cid ima soo qasbin, cidna ma dhihin gabadhan la heshii. Waa hadaayay aniga Ilaahay igu soo dejiyey.
Ilaahay xaggiisa kaa timid.
Ilaahay xaggiisa iga timi.
Maasha Allah.
Waana muhiim. Qofka bini'aadamkaana inuu dhagax noqdo ma fiicno. Qof diin yaqaana oo Ilaahay yaqaana baana. Gabadha walaashaya waa ismehersanay, Muqdishaa la igaga daray, lacag baa anaa lacag diray, waa ismehersanay runtii. Meherkii kadib waa wada degnay, guriga iyo aqalkii waxoo dhan anaa ka bedelay. Xaaskaygii bay ahayd oo xalaal aan ku qabay markii dhabta laga hadlo. Wax kasta oo aniga iga dhacay oo qalada, horta xanaaq baa iga keenay. Qofkuna waa xanaaqi karaa waana qaldami karaa, dadku isku mid maaha. Gabadhaas cunugaas meher xalaalo ku dhashay, oo wallaahi oo bilaahi tallaahi waa weyse qabaa. Meher xalaalo ku dhashay.
Maasha Allah.
Gabadhaas waan qabay, si sharaf laha laigu siiyey, dad ehelkeed igu siiyey. Hooyadeed intaysan dhiman, Allah u naxariistee, anaa u diri jiray biil. Anaa biil u diri jiray. Walaalaheed oo Xamar jooga baa igu meheriyey, si sharaf la ii siiyey. Kuwo kaloo Holland kula joogo ayada walaalaheeda xataa WhatsApp group, WhatsApp baa wada galna, waa isku xirana taleefanada.
Maasha Allah.
Si sharaf laha laigu siiyey.
Maasha Allah.
Si sharaf lena waa ku qabay. Gabadhaas xataa hadda markii dambe dacwoonaysay, waraaqaa la ii soo diray, dowladda Sweden ii soo direen oo maxkamadda ay ka dacwoonaysay. Anaa ka dhaga adeegay, waxaa idhi ilaa kuwan Denmark ila soo xiriiraan, ani ma Sweden aan degan.
Maya.
Waa diiday. Marka gabadha walaasheeda been lama sheego, mana fiicna qofka bini'aadankaa in aad xaqdarro ka gasho. Waa qofku qalad wuu geli karaa, laakiin qaladkaaga inaad saxdo waa muhiim. Gabadha walaashaya si layfa oo wanaagsan baan hadda u wada hadalnay, WhatsAppka uga wada hadalnay. Anaa ka galay shalay qalad, cunugayga xalaal buu ku dhashay, anaa dhalay. Haddana xaal iyo xumayn baan u wadaa, waana wada hadalnay, waana dhammaysanay. Aniga ayadu waa is afgarannay, Mareexaan uma kaxaysan, cid kale uma kaxaysan, laakiin hadda tolkaygu wuu soo gelayaa, tolkeeda iyo tolkayga waa isu tegayaa.
Maasha Allah. Meel si gobonimo la u hadashay. Xigmadaa waxay lahayd gob xushmaa ku filan baa yidhi xabashka wiilkiisa.
Sax.
Gobta ah xurmaa ku filan.
Sax.
Laakiin xabashku wiilkiisa ku filan inuu buuxiyo.
Sax.
Si gobonimo leh ayaa u hadashay.